Culimada gobolka Togdheer oo habeennimadii xalay ahaa bayaan ku qabtay gudaha magaalada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay fuliyaan imaamada masaajidada iyo bulshada u soo cibaado doonata masaajidada inay fuliyaan awaamiirta ka hortagga xanuunka COVID-19 oo dib u soo labakacleeyey bilihii u dambeeyey. Waxaana yidhaahdeen:
Baaqaygani wuxuu daaran yahay taageerid aanu taageerayno oo aanu garab istaagayno fariintii ka soo baxday ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka awqaafta iyo wasiirka caafimaadkuba ay akhriyeen, ummaddana la wadaageen, taasoo nuxurkeedu ay ahayd sidii laysaga kaashan lahaa xanuunkan adduunyadii ka xanuujiyey ee dhibay, sidii laysu hortaagi lahaa ee asbaabta lagaga hortegi karayo loo samayn lahaa. Xanuun kastoo Ilaahay keenaa dawo wuu leeyahay, laakiin dadka maanta joogaa intay og yihiin iyo aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay dawo way u la'yihiin. Sidaa daraaddeed waxa ay ku talinayaan qodobadaas ah ee lagu taliyey ee ah in la kala fogaado, in nadaafadda lagu dadaalo, in tallaalkan iminka soo baxay la qaato. Marka intaaba culammadu iyagoo dowrka iyo booska ay ummadda ku leeyihiin dareensan, waxay ku talinayaan ama ay soo jeedinayaan oo ku wacyigelinayaan dadka in fariimaha xukuumadda ka soo baxay ee amarka ah ee dowladdu ay fartay in waxa weeyaan la yeelo, oo meel kastoo laysugu yimaado, hadday masaajid tahay, hadday goobaha kale dad ku kulmaan ay yihiin, suuqyada, in la kala fogaado. Waxaa kaloo aan ayidaya oo aan soo jeedinaya tujaarta iyo dadka Ilaahay wax siiyey, guddiyadan ama heer qaran ha noqoto ama gobolka Togdheer guddidan loo sameeyey ha noqotee, in loo dheganuglaado oo maantoo kale waa maalintii aan waxba lala hadhi jirin.
Runtii iyaduna ammaan iyo bogaadin mudan maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan guddoomiyaha Maxamed Diiriye, oo runtii isaguna si dareen leh mar walba ugu taagan oo ugu heegan sidii mujtamacan iyo gobolkan uu uga sabatibxin lahaa ama awooddiisa u qaadan lahaa. Waxaa mujtamaca iyo bulshada reer Togdheer usoo jeedinaynaa in xanuunkan runtii uu yahay xanuun dee in muddo ah mujtamaca iyo caalamku la noolaa, islamarkaana ay muhim iyo daruuri tahay in dadku baaqyada kala duwan iyo fariimaha kala duwan ee loo soo jeedinayo inay qaataan. Tii waxaa xukuumadda iyo guud ahaan cid kastoo ay khuseysaba bar sidii xanuunka laftarkiisa awoodda loo saari lahaa qeybaha kala duwan, taasa markaa culimmadu ay dirayaan insha Allahu.
Waxaan aad iyo aad u boorinayaa weliba si gaar ah bulshada. Waxaad moodaa marar badan ama qaar ka mida waxaa ku badan khilaafka. Arrintani maaha arrintii laysu khilaafi lahaa. Masaajidada hadday tahay iyo hudheelada hadday tahay iyo goobaha kale dadku isugu hadday tahayba, waa lagama maarmaan, waana waajib sharci ah in la qaato wixii nafta bini aadamka lagu ilaalinayo. Ha la iskaashado, ha loo dheganuglaado wacyigelinta la bixinayo, si gaara dadka waaweyn iyo dadka danyarta ah in aad iyo aad looga warhayo, sidiiba tallaalada. Waxaynu ka warhaynaa qadar yaroo kooba weeye waxaa ilaa hadda dalka soo gaadhay, inta kalena in sidii culimmada horeba sheegtay la isugu tago.
Kelmaddayadan waa culimmadii gobolka Togdheer qayb ka mid ah oo matalaysa culimmadii kale. Ujeeddaduna waxay tahay dadaalka gobolka ka socda iyo guud ahaanba qaranka ka socda ee la tacaalidda xanuunka COVID-19, in insha Allahu tacaala culimmaduna kaalintii ay wadeen masaajidada, khudabtii jumcada, in tanna lagu sii xoojiyo oo dadkaanu ku wacyigelinno xanuunkan sida la tilmaamay dawo ma leh inta aynu ognahay, tacaalid la tacaalid iyo ka hortag buu leeyahay.
Ilaahay subxana wa tacala inuga toobad keenno wixii xun si aynu roobka Ilaahay inoogu soo daayo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunada inooga qaado. Waa inaynu xagga Ilaahay u cararno subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo xasuusinayaa dadka goobaha la isugu yimaadaa waa fara badan yihiin. Runtii waxaa jira goobo aan warba laga haynin oo dadka jooga aan warba haynin, oo turubka iyo dubnadda iyo fidiyoyada iyo goobaha qayilaada iyo dhul badanoo xataa aan wacyiganiba laga yaaba inaanu gaadhin baa jira. Marka xukuumadda iyo culimmada iyo cid kasta caafimaadka qolada ka shaqaysa, cid kasta wacyigelin wadda, xataa qolyaha saxaafadda.
In goobaha bal hore loogu maro tirada badan ee aan wacyigu aad u gaadhin iyo wacyigelinta dadku ay jeedinayaan, iyadana aad iyo aad baan usoo jeedinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.